Inooga qaade Soomaalay horow dhaqaa.
Walaahi Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka aaminsanahay anu inay iska qalbi wanaagsan yihiin.
Naga dhexbax Soomaaliya, Jabuuti waa semsax, midkiina soo dhexgala waa lax.
Dadka reer Jabuuti, shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaligu, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinawada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba sidaan nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigan. Haddii aad Soomaali tahay, calanka Jabuuti loof soo raaci, maadaama ee hees noogu soo cimaamadeen. Waayahay, waxaan raashin ka bixi doonaa hees ee noo soo qaadeen fanaaniinta walaalaheen reer Jabuuti. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Soomaalay Gacmaha Isqabsada. Heestan reer Jabuuti anaga nagu ammaanayaan, dalkeena ku dhiirigelinayaan, deymaha lagala cafiyey iyo horumarka Soomaaliya laga gaaray ayay ammaanayaan. Sidoo kale heestaani madaxweyne gaara ma ammaanayaan, madaxdii dalka soo martay dhan ay ka wadaan, dowladdii ammaanayaan. Jabuuti waa idin jecelnahay aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Muuqaal qaybtiisa waxaan ku fiiri doonaa reer Jabuuti ama shacabkooda maxay dadka Soomaaliya ka aaminsan yihiin. Raashinka noo bilaaba. Haye, fanaaniintan waxaa la lahaa kooxda Gurmada la lahaa kabax. Wallaahi reer Jabuuti Soomaalida waa jecel yihiin. Ani magaaladan aan joogo waxaan ka joogi jirnay isku iskuul ahayn wiil reer Jabuuti ah, mar walba taariikhda Soomaaliya ayaa sheekey jiray. Haye, goobtan waa madaxtooyadooda, calanka Soomaaliya ka suran. Hadda u fiirso, haddii Jabuuti anaga wadan bis naga dhexey leed, dee wadan kale calankiisa kama taagto, laakiin walaalimaha naga dhexeyso, calanka Soomaaliya ka suran. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahaa ayadani hadda inuu ka suran yahay ma aqaan, laakiin hadduu ka surnayn calanka Jabuuti Muqdisho laga taago madaxtooyada. Sax. Haye. Hee. Sax. Waaw waaw waaw, waxay leeyihiin walaalaheenu dadaal baa gasheen, dhulkii badan waa xoreyseen, ee hore u socda. Markii walaalka uu ku faraxsan yahay horumarkaaga, wax ka fiican ma leh. Reer Jabuuti haddii cadowgeena ay ahaan lahaayeen ma guuleysanin, laakiin horumarkeena ku faraxsan yihiinoo hore u socon leeyihiin. Haye, kabax. Waa ciidamada Jabuuti, waxay wadaan calanka oo Jabuuti kii Soomaaliya. Haye. Sax. Bee maaha. Hee, Soomaaliyarow dhaqaaq. Anagana waxaa idin leenahay walaalaheen Jabuutiyow, hore u dhaqaaqa. Sidaa noo jeceshihiin aada horumarka noola rabtiin ayaa anagana idinla rabnaa. Muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya. Haye, fanaaniintan waxaa la lahaa kooxda Gurmad, dowladda Jabuuti ka tirsan yihiin, macnaha qaybta fanaaniinta waaye. Mar walba heese wadaniya soo qaadana. Sax. Sax. Ayayay. Hee. Sax. Waxay leeyihiin waa dadaasheen, deemihii waa laydinka cafiyey, unaqooteynta hubka waa laydinka qaaday, horumarkiina waa ku faraxsannee, Soomaaliya hore u dhaqaaq. Kabax. Wallaahi shacabka Jabuuti iyo dowladda isku mid waaye. Wadamada qaar waxaa arkaya dowlad ku jecel, shacabka ku neceb, laakiin hadda waxaa ujeednaa walaalaheen dowladoodana jeceshahay, shacabkoodana wayna jecel yihiin. Haye. Lagaasay. Haye. Sax. Bee maaha. Sax. Maadaama unaqootanta laydinka qaaday, deymihii iyo waxyaabihii laydinka cafiyey, horumarkiina ku faraxsanne, Soomaalida hor dhaqaaqay leeyihiin. Haddaa Soomaalinaha anaga waxaa loo baahan yahay shacabka Jabuuti inaan madaxa saarano. Kabax. Hee.
Sax. Fiiri, waxay ku tusinayaan inaysan ayaga shisheeye ka ahayn. Waxay ku leeyihin qabyaaladu xaasid weeyaan, shisheeyaha kusoo dhunto. Beema shisheeyaha markuu rabo inuu kala furfuro, walaalkaa kuu soo maraano, walaalkaa wuxuu kaaga dhigaa xaar, markaasuu kugu dirayaa. Waxay leeyihiin marka qabyaaladu waa cadoobe, iska ilaaliya. Ha dhuganina oo waxaa iska rumaysan wax kasta dhacee, dowladiinu garab istaagay leeyihiin. Markaasa waxaa lagu soo gabagabeeyey Soomaalaya hore u dhaqaaq. Sax, nin kooxdan caadi ma ahayo, kooxdan Gurmud la dhahayo walaa caadi maaha. Sax. Sax. Bee maaha, qabyaaladu cadow weeyaan, dhufays weeye shisheeyo ku dhunto. Qabyaalada aad maqlaysaan waa dhufays, cadowgaas u gal, wuxuu ku gambadaa qabyaalad. Adiga wax kaa qaadi weynaya soo ma maamul goboleedyadu aadaya, markaas buu kugu dirayaa. Sax. Bee maaha, ha dhuganine, dowladdiina garab istaaga, Soomaaliha u dhaqaaq. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, anoo magaalo gaara sheegin, deg deg heestan jawaabteeda reer Jabuuti hala soo ammaano. Hee. Midnima guul lagu dhashtaa. Haye, cadowgana laiskaga dhawaa. Beema Soomaalay dib u heshiiya. Walaalahan Jabuuti waxay leeyihiin midnimo wax lagu dhaqaaye, dib u heshiiya, gacmaha isqabsada. Gacmaha isqabsadee, dhulka inta yar oo harehee xureeya. Dhab ahaan walaalahan waa noo soo heeseen, walaalahan reer Jabuuti way noo soo heeseen, weliba hees wadani noo soo qaadeen. Jabuutiyaanka hala qadariyo, walaalaha Jabuutiyaanka waa qadariyaa. Waxaa xasuustaa xilliga iskuulka aan dhiganaya primary-ga ahaa, dugsiga hoose, wadanka aan joogo, wiil reer Jabuuti ah isla dhiganin. Wallaahi qof aad iyo aad ugu dhow ah, mar walba gobolada Soomaaliya ayaa sheekay jiray iyo Soomaalida si u jeceliin. Marka heestan ha loo soo jawaabo Jabuuti.
Somaliland iyo Jabuuti waxa waaye, haddii mid u coday lahaa, waxaan u codayn lahay Somaliland.
Walaahi Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti waxaa ka aaminsanay anu inay iska qalbi wanaagsan yihiin, waa dad iska degan. Laakiin Somaliland ahaanteeda dee hooyo iga soo jeeda ma aho, reer Somaliland ah waa abtiyaashii madaxa ay saariyiin. Muqdishona dhanka aabbo waa Habargidara ka ahay, bal waa kaasa.
Haddii lagu dhahaa Somaliland gooni go'aysa, u codeeya, ma u codayn lahay?
Haa, ictiraafka qofka koowaad siina anigu.
Ugu dambayn, haddii ay dagaal dhex maraba oo lagu dhahaa qasab labadooda miduu dagaalamo, qoriga u qaado, keebada dagaalami lahaa?
Niyo horta hadday marba ay taagan tahay Soomaali weyn, qori waan qaadan lahaa oo dagaalami lahaa. Laakiin hadday Jabuuti iyo Somaliland iyo ay imaado, dhexdhexaadin iyo si diiniyan inaan u dhex gala ma ogi, ma galeenba afaaraha. Haa.
Bismillah walaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, anigoo magacayga yahay Cabdalla.
Cabdallow, Somaliland iyo Jabuuti haddii lagu dhahaa mid u coday, keebada u codayn lahay?
Somaliland.
Reer Jabuuti ayaga maxaad ka aaminsan?
Walaahi Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti waxaa ka aaminsanay anu inay iska qalbi wanaagsan yihiin, waa dad iska degan. Laakiin Somaliland ahaanteeda dee hooyo iga soo jeeda ma aho, reer Somaliland ah waa abtiyaashii madaxa ay saariyiin. Muqdishona dhanka aabbo waa Habargidara ka ahay, bal waa kaasa.
Somaliland ma dowladda ka aaminsan tahay mise maamul goboleed?
Waddan weeye.
Adoo reer Muqdisho ah caynkaas?
Haa, anigoo reer Muqdisho ah.
Waayahay, sababtaad Jabuuti uga codaysay Somalilandna aad Jabuuti aad u diiday, Somaliland aad uga codaysay?
I know in Somaliland qof mi yani qof familkeyga kama tirsana ma aho. Somaliland kulligay soo jeedaan, waa reer abtiyaashii.
Maanta haddii lagu dhahaa Somaliland gooni go'aysa, u codeeya, ma u codayn lahay?
Haa, ictiraafka qofka koowaad siina anigu weeye.
Somaliland iyo Jabuuti waxa waaye, haddii mid u coday lahaa, waxaan u codayn lahay Somaliland.
Sabab baad uga codayn lahay?
Somaliland waxaan uga codeynayaa saas darteed aan uga codayn lahay Somaliland. Jabuutina waa walaalaheena kolley, Laakiin markii la joogo labadaas qadiidood, Jabuuti waa Jabuuti, Somalilandna waa Somaliland.
Jabuuti shan Soomaaliyeed baa jira. Jabuuti maxaad ugu diiday inay Soomaaliya ka mid noqoto, Somaliland bas ugu ogolaatay inay Soomaaliya ka mid noqoto?
Uma diidin, waa dowladda Soomaaliyeed naftigeeda, dad Soomaaliyeed ku nool. Jabuuti waa dowlad gaara, maadaama ay dad naga mid yihiin saasaan u qaatay ayaan dhahay, laakiin kastoo ay labadoodaba aan kala jeclayn ay yihiin Soomaali dad wada degan.
Jabuuti maxaad sababta codka u siin weyday, ma noo sheegi kartaa?
Jabuuti waxa waaye waa labadeeda garab camal waaye, laakiin mar hadday imaado xulasho, waxaa roon inaad mowqifkaada caddayso. Marka maadaama labadaas midkood hadday istaagaan, Somaliland aan dhihi lahay. Marka anigoona nacab u qabin Jabuuti, waa kaas.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Idinkaa mudan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggan dhammaan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga Facebooka. Waxaan doonay xagga inaan laba kelmadood ka iraaho oon u jawaabo Ilyaas Burcaawi. Ilyaas ayaan jeclaa inaan laba kelmadood aan ka iraaho oon u jawaabo. Waxaan odhan lahaa Ilyaas, horta anigu shaksaan ahay, Somaliland uma caayo, waa dal walaalkay, walaalahayaga, waa dal jaaraan nahay oo Soomaaliya ku wada hadlayno. Ciise waa flagaadeeyey. Ciise wuxuu ka yaqaana horta ma jirto, reer Jabuutina wuxuu ka yaqaana ma jirto. Ilyaas, waxaan ku odhan lahaa, ay baa tahay, nebel baa tahay, bastard baa tahay, ilmo xaaraan baa tahay, falakh baa tahay. Waay nin reer Jabuutiga kuu jawaaba lama waayin. Ragga reer Jabuuti rag bay u jawaabaan ee naago uma jawaabaan. Féminin baa tahay, naag baa tahay, adiga dhilooyinka lifeka kuu soo galayaba. Waxaan ku odhan lahaa, aniga oo magacii reer Jabuuti ku hadlaya oo weliba shaksi naageeda, waxaa tidhi naagaha reer Jabuuti gaaladay afar biiraa dartaad ka maqash. War anagu sharaf baan leenahay. Gaalada sheegaysina dalkaygay joogaan, dalkooga maanu tagna. Adigaa u tagay dalkii, adaa u tahriibay oo tahriib u maray oo magafe u maray oo lagu waso lagu sheegaya, Yamana lagu farxumeeyey oo sheegay inay ninimadaadu dhannayn. Dhilla yahay, dhilaa tahay, dhilaa tahay, naag baa tahay, nin ma tihid, féminin. Waxaan ku odhan lahaa oon ku odhanayaana, aniga beeshkaygii Soomaaliya anoo munaaba kula hadlaya, waxaan ku odhanayaa adigaa u tagay inaad dumarka maison retraite la geliyo. Soomaaliyan kugu sheegi, dumarku markay duqoobaan gaalada ciyaalkoog waxay iskaga xareeyaan aqal ayaa meel baa la geeyaa, meeshaabaa lagu xanaaneeyaa, kuwaabaa kuush ka bedeshaa, kuushka oo dhiigooga meedha iyo xaarkooga. Ilyaas baan sheegayaa, waxaan kule Ciise waxa ka taqaan ma jirto. Waraabe, waar anagu waraabe ma nihin, dad asalaan nahay. Canfarna ma nihin, Soomaali baan nahay. Soomaaliya ku hadlaysa keegi baan ku hadlaynaa. Naagaha reer Jabuuti sharafaa lagu yaqaanaa. Waar annaga ta sheekhadu waa sheekhad, waa lakum diinakum waliya diin. Ta kale shareertada hayna dariiqayga martaa waxay doontay xirtaa, ikhtiyaar iyo xorriyad baan leenahay. Nalama wasa annaga habeenkii haddaan reer Jabuuti nahay. Kuwiina dharaartiina bacaysatooyinoo bacaysgeliyo sheekhooyin iska dhiga, habeenkiina aqalow kirista wasmada la wasaa. Adaan ku sheegaya, Ilyas Burcaawi, beedee baa tahay, nin ma tihid, naag baa tahay. Dhilada lahayd madaxweynahayaga soo faragelisayna waxaad ka tidaahaa sidiinoo kale aqoonsi kuma oyno, xorriyad baan haysanaa haddaan reer Jabuuti nahay. Canfartu waa dalkayga, dalkay nala leeyihin, waa dad walaalahayaga, waa walaalahay. Waxaan ku odhan lahaa aflagadadaada jooji. Jabuuti waxba kama taqaanin, lowgana waxba annaga nooma haysiin, iniga annaga noo baahan, nima bahin annagu, inigaa noo baahan. Annaga wax Somaliland naga xiran ma jirto. I'm very sorry. War annagu waxaan haysanaa, haddaan doonna bad waan haysanaa, airport waan haysanaa, meel kasta waan haysanaa, oo annaga meel kastaa nagala yaqaan haddaan reer Jabuuti nahay. International waana la yaqaanaa waxaan reer Jabuuti ka dhiganahay, waxaan reer Jabuuti nahayna waana la yaqaanaa. Ninkan baa sheegaya eyga, nin reer Jabuuti kuu jawaaba lama waayin, laakiin ragga iyaga waxay u jawaabaan rag, naag uma jawaabaan. Féminin Jabuuti afka ka dhig, reer Jabuutina afka ka dhig. Bastard baa tahay oo nadal baa tahay oo ey baa tahay oo waxaa tahay ilmaxaaraami oo waxaa tahay hooyadii wase. Jabuuti laguma faruxmaya. Waad soo gashay, waxaad martay meeshii Ubur, doontaa lagaa saaray, Yaman baa tagtay, Yaman baa lagu faruxmeeyey. Jabuutiya mu haynaya, Carabi buu ahaa.
Yaman baa wax ka sheegi leedahay. Jabuuti afkaaga ka dhig. Reer Jabuuti ma gaarisid, kama hogaanad gaaray. Gaalada sheegaysa loo dhaqan uma dhaqna anagu. Dalkayga way ku nool yihiin, xorriyaddana saan u qaadanaan u haysanaa. Waar anagu 77-kii baan qaadanay, saan u qaadan u haysanaa. Xor baanahay, xor. Kumana oyno aqoonsi, kumana calaacalno, mana doondoonno. Dalkaygoo nabadaan fadhinaa, gaajona namay eryan annaga. Aday gaajo ku eryatay oo gaalada u tagay oo doontay, dumarkoogana waad ka shaqaysaa. Maniac femina anoo naagaa kuu jawaabay, beesheeganaan ii soo mar. Haddaad naagta inaad waabad sheegtayba inuu nimada dhimanto Yamanta lagu dhimay, afkaagaad haysan lahayd. Adaa isqashifay. Uskagow, Jabuuti afka ka dhig, Ciisaan afka ka dhig. Ciise ma gaaraysid adoo reer Burco. Ciise waxbaa ka sheegin. Waraabay yihiin, waar waraabamani dad asalaan oo la yaqaano. Ciise waxay yihiin caalaweynaha laga yaqaanaa. Uraaye, adiga naagaa ku nacamlaynaya, soo jawaaba ka dhe. Beeshkaygana aan ii soo mar, beeshkayga waana kaa sugayaa jawaabta. Nin reer Jabuuti kuu jawaabo lama waayin, laakiin raggaygu uma jawaabaa. Naag naag baa tahay, naag naag baa u jawaabtaa. Femina reer Jabuuti, reer Jabuuti, reer waraa naga dul badatee. Uskag ma horta ma aragtay Jabuuti waxaa ka sheegtide? Caynkaata ma is aragtay? Caynkaata horta ma isdaawatay? Ma isdaawatay? Tuu daboq waxaad u eegtay, ma is aragtay? Ma is aragtay caynkaad u eeg tahay? Isdaawo markaa Jabuuti wax ka sheeg. Uskag, aabbaha iyo aabihiiba was, iyo reer Burcada tahay iyo qurunka ahayd iyo tunji qarmuunka ahayd iyo waxaad ka tafiirantayba was. Ilaas Burcaawi, ay baa tahay, ay nadal nadal dhalay baa tahay, faraq faraq dhalay baa tahay, ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay baa tahay, dhilo dhilo dhashay baa tahay. Haddaad ilma xalaal tahay, dad warka ahayn waxba kamaa sheegsan, dad warka ahayn. Stupid, adiga dhilooyinka kuu jawaabayaba. Shaksi weli waxaan doonayaa tii madaxweynaha iyaga faragelisay. Taa lifekay soo mari, ani lifekay soo mari, waxbaa ka sheegin kale. Sidiinoo kale aqoonsi kuma oyno oo udub UCID isig ig ma odhano. Annagaa ku kalsoon, annagaa u dhiibanay, uuna noo haynayaa siniinoo miniinu noo haynayaa. Saabuu nuugu joogaya, u jirayaa. Ismaaciil Cumar Geeli EOJ vive, saabuu haynayaa. Annagaa ku qanacsan, wax kaagale ma jirto. Uraysoy, ninkaa u nacamlaynaysa arrin badan baan kula sugay fursadda. Ilaas Burcaawi, waan ku sugayaa, waana aniga adiga saadoo kale wakti kuma luminayo deezaar inaan hadlo. Laba kalmood baan ku odhanaya: Jabuuti afka ka dhig. Uskagow, adigaa tagay oo dumar u dhaqa, dumar baa u dhaqdaa. Naagaha reer Jabuutina ciisa sharaf baa lagu yaqaanay. Gaalada sheegta dalkaygay joogaan, xorna waan ku noolno, nama guumaystaan, namana dhafoor taabtaan. Saan u noolnahay u nool yihiin, biirana uguma shaqayno. Kuwiina ayaa dhibaatana bacaysatooyina, habeenkiina lagu wasaa shoombaro kiraystay. Ma kiraysana annagu. Sharaf reer Jabuuti, sharaf baan leenahay, sharaf hablaha reer Jabuuti. Uraysa Ilaas Burcawi beeday, jawaabtaada waan sugayaa. Dhiloy dhilo.